Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay. Qisadan dhegaysta. Arrintani waxay qusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee maanta tahriibaya, Yurub soo galaya, safarada ku jira, nimanka Africa joogo soo guursanaya, ee ninkii Africa joogayna uu lacagta ka rabo, uu lacag un u guursaday oo una wax kale u guursan. Naagtan waa dhoofaysaa, hana ku soo dhoofiso, biilna ha kuu soo dirto, oo u soo guursaday. Reerkii dhalayna ay usoo caawiyeen ama aynaba usoo caawinba, inay ayaguna business tahay oo ay gabadhu lacag ka helaan. Gabdhaha Soomaaliyeed wax u turayaa ma jirto, Ilaahay baa u turaya. Ilaahay subxaana wa tacaala la jecel iyo waalid ducaysan iyo nin ducaysan. Laakiin gabdha badan ayaa dhib haystaa, specially gabdhaha Africa ka imanaya oo kasoo tahriibaya Yurub. Arrintaa dhowr jeer baa laygala soo hadlay. Qisadan haddaba u dambeysa dhegaysta, gabadha dhibka ay marayso iyo sida ninkii iyo waalidkii labadaba ula dhaqmaya. Gabar ayaa waxay tagtay dalka Kenya, waa berigii horeet. Nin bay ku guursatay. Ninkii balwada iyo waxbuu ka yeeshtay. Ilaahay gabar buu ka siiyey. Waqti marka la joogo, gabadhii ninkii waa kala tageen. Balwadii bay ugu adkaysan weyday. Nin ceeb kale ninkaa kamay sheegin, laakiin waxay go-aansatay balwad inay sii wadiyo, inay ilmo kale kusii dhaldhasho. Nin balwad leh inaysan usii dulqaadan, specially alkolada. Gabadhii waa soo baxday. Faamiligeedii ayaa dibadaha qaar ka yimaadeen. Faamiligii yimid ayaa soo caawiyeen. Waxaa loo ofargareeyay, "Walaala, waa ku caawinaynaa." Waa soo baxday, waxay kusoo noqotay Soomaaliya. Gabadhii yarayd ayay dhigatay, ayay hooyadeed uga tagatay. Bas, inantii yarayd magaalada Hargeysa uga tagatay hooyadeed. Inantii yarayd markay uga tagatay ayay tahriibtoo baxday. Gabadhii markay meel sii marayso oo dad faamiligeedii ay caawinayaan, ay tahriib ku caawinayaan, ayaa waa qof dumare, nin isa soo ligligay, dhalinyaro ah, afku usoo dhuubay, guur buu u fargareeyey. Way guursatay. Waa sidii dhici jirtay weligeed baa wiil gabar afka u dhuubi jiray, ama dee dadku waa lays guursadaa, guurku waa wax jira markaa. Laakiin guurka ujeedadiisa ayaan laysla fahmin, sababta laysku guursanayo. War maxaan isku guursanaynaa? In laga wada hadlo way fiicanta. Ka fiirsada gabdhaha dhalinyarada o arrinkaa ka fiirsada. Gabadhii tahriibkii, ninkii uur bay soo qaaday, tahriibkii bay soo gashay. Gabadhii Greeg bay kasoo dhacday. Greeg markay joogto ayay fooshi qabata. Gabadhi waa la qala, ilmihii waa lagu soo qala. Ilmihii markii lagu soo qalay, 3 bilood dhalan tahay, ayaa Greeg lagu yiri, "Sharcigii inta la siiyey shaqayso." 3 bilood bay joogtaa, waa qalan tahay, cid uma joogto, ciirsi uma joogo, wax ilmihii ka reebaya ma jirto. Greeg waa wadan faqriya. Shaqaysaa lagu yiri, steber. Gabadhii way soo oroday, meel tag, inta tag, inta tag, inta tag. Gabadhii waxay soo socota oo ay soo socota, iyadoo soo dhibtootay oo soo rafaaday, ayay waxay timid, soo gashay Scandinavianka. Scandinavianka waddan ka mid ay soo gashay. Gabadhii markay waddankii soo gashay ayay waxay isku xarootay kaam. Kaamkii markay ku xarootay ayay wiilkii yaraa ka xanuunsaday oo kaga soo booday, neeftu kaga dhegto. Wiilkii yaraa diyaarad baa lagaga soo qaaday kaamkii oo lagu geeyey magaalo isbitaalka weynaa ku yaalo. Dowladda wiilkii baa loo daweeyey. Wiilkii markii loo daweeyey bay gabadhii ilmihii yaraa ayay kula lagu soo celiyay kaamka. Gabadhii meeshii bay degantahay, meeshii bay ku jirtaa.
Ilmihii yara hal sanuu jiraa. Sharcigii farihii waxaa laga helay dalkii ay ka sharciga siiyey oo Greek. Yurub dadka jooga waad garanaysaa, waddan kale haddaad iska dhiibto, wadankii in lagu celiyay u badan tahay. Weli lama celinoo maxkamad iyo dacwad iyo waxbay abiil garaysato, Ilaahay hauga soo qaaday ay sugaysaa oo baryaysaa. Halkan luqadii mataqaana dalka ay joogto luqadii inay barato wey. Dowladdu waxaan macnayn qof la qaabilay oo toos loo qaabilay oo la ogolaaday maahan oo waxaan macno lahayn ayaa la siiya. Waxay Yurub iska soo dhiibay waa garanhaya. Wiil yaroo hal sano jira waa ay haysataa. Gabar yar hooyadii waa iska baxday, gabadhii yareyd waa dhigtay, way iska baxday, dhulkeedaa kale iska aad. Gabaray ilmo adeer yihiin oy u ducaysay ayay gabadhii yareyd maamada uga tagtay u dhiibtay. Gabadhii yareyd hooyay u taho, waa hooyo qalbigiiba holcanaya oo waxay intaa tahriib u maraysaba waxay gabadhaa yareed nolol u samaysatay, noloshaa dhaanta. Gabadhii gabar walaalo Ilaahay khayr siiyey baa u haysa oo ugu haysa magaalada Hargeysa, oo ay aada uga mahad sheegatay, aada u ammaantay. Ilaahay ajar iyo xasanaad gabadhaha ka siiya, gabadha ilmaha ka hayse. Waa hooyo qalbigu waa hurahaya. Ilmo yaroo hal sano jirana waa haysataa. Wixii soo galaana waa lacag aada u yar oon ayadiba noloshii ay cariiri ku tahay oo dee qof sharci helay maaha. Ilmihii yaraa, gabadh yareyd 50 iyo waxay u awoodo iyo wax lamiday uga dirtaa hadday u hesho. Haddaba dhegaysta, horta gabadhii reerkii dhalay way qaracmeenoo way xanaaqeen. Uur bay leedahay iyo ilmay dhashay iyo way guursatay iyo nin baa qaba. Horta habartii iyo walaalihii lacagta bixinayay waxaanu miyaanu waanu ku qasaarnay inay ilmo dhalaysa iyo inay bale iyo nin maanaan ogeyn, waanu ku qasaarnay ayaa la yiri. Waanu hee ku qasaarnay. Reerkii colaad baa loo qaaday, cuqudad baa loo qaaday. Ninkii bay dhoofinaysaa, ninkii bay biishaa, waxbay haysataa male, waanu ku khasaarnay taas baa la yiri. Hal cunug ilmaha Ilaahay baa bixiya, qofkuna wuxuu reerku rabo ma samaynaya, wuxuu Alla u qadaray ayuu marayaayo qorna. Wiilkana reabti baa loo yahay, gabadhana ayagaa dhaleen. Hal cunug haddii la dhalayna waxba ma noqonayso. Annaguma anagoo 7 soo dhalnaan dhulkaa nimidoon waxaan wiilal qabana aan qaban, laakiin samar male, dulqaad male, dadkeenibaa Soomaali ah. Reerkii bas weeyaan, wax qiimo ah iyo wax weji ah ay leedahay ma jirto. Lacag soo dir, haddayna lacag hayninna dee waxa weeyaan waa lagu khasaaray. Intaasoo lacagaa lagu geliyana ayaa lacag soo dir. Wixii Yurub kala jira lama oga, kaam lama oga, sharci la-aanta lama oga. Hooyo ilmo yar ay haysato qof uga naxayaa ma jiro. Ilmihii inuu ka xanuunsaday cid ugama naxayso, inay qalan tahay cid ugama naxayso, inayna dal ku cusub tahayna deginba war ha degtee ha loo kaadiyo. Sharci ma heshay mise ma helin, qof aabadeeyaa ma jirto. Reerkii lacag intaasaa lagaa rabaa soo dir, haddayna soo dirinna waa lagu tacab khasaarinaya, waa lagu dhoofiyo, lacag baa lagugu bixiyo, waa lagu tahriibiyo, intaasoo dhan baa lagu siiyey. Maxaad qabatay? Maxaad tartay? Maxaad samaysay? Markaasaad nin isku rartay naayaa, maxay ahayd? Ninkii baad dhoofsanaysaa soo maaha? Ninkii baad wax u qabanaysaa soo maahan? Eber, eber, eber. Hooyadeed waa qof waayeela oo weyn oon caruur maanta u dhul oolin, laakiin gabadha warwar iyo walbahaar way waalan rabtaa, qol bay ku xiran tahay. Taa waxaa uga soo daran ninkii. Ninkani gabadhan wuxuu u soo guursaday inay lacagna usoo dirto, dhoofiso, oo wuxuuba usoo guursadayba inay noqoto markabkii ay ama diyaaradii ay u raaci lahayd, uu ku tagi lahaa si fudud dalka Yurub. Caloosha usoo buuxiyey, waa soo diray, wiil bay u dhashay, waa lagu qalay, way ku silcday, intaa kaligeeda la tahriibaysay. Meeshuu dhihi lahaa walaal wiilkii yaraa siduu yahay, Ilaahay maydi nabadgeey, maxaad haysiin? Nayaa ii soo dir, aawo lacagtiiba ku yiri, lacag ii soo dir. Hadal uma baahniya, lacag ii soo dir, lacag soo dir, soo dir, soo dir. Haday maanta intay 100 hasha u dirto, barrina naayaa waa soo dir, soo dir, soo dir, soo dir, naa lacag, lacag ii soo dir, lacag baan u baahana, waan gaajaysnaa, idinkuna waa daregsanteen, naayaa lacag ii soo dir. Wiilkii see yahay?
Iyo walaal xaalkiinu siduu yahay iyo aabbihii mas-uuliyadda la saaray midna meesha ma jirto. Ninkani gabadhan wuxuu u guursaday inuu tigidkii free-ga ahay oo ku tegi lahaa Yurub inuu noqdo. Cunug baana u guursan, guur xalaaluna u guursan, wuxuu u guursaday tigidkii ay Yurub ku tegi lahayd. Keligiisna maahane, malaayiin nin baa sidaas, malaayiin nin ayaa sidaas. Haddaba wuxuu siduu Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay u qorsheeyey haddii laga bedelo, waa waxa maanta taagana meelna ma gaaraan. Gabdhaha Soomaaliyeedo, waa mas-uuliyatu can raaciye. Ilaahay baa ragga mas-uuliyad saaray. Raggu ayagaa ilmaha mas-uulka ah. Ninka ilmo markaad u dhasho, ama taajirad ah ama faqri ahooda, masaariif baad ku leedahay. Waa inuu ilmihiisa kugu masaariifto. Hadduuna ilmihiisa aanu jiranayn oo uu fayow yahay oo uu miyir qabo, caruurta Ilaahay baa faray inuu masruufta, ha masruufto, meeshuu rababa ha joogo. Hadduuna ilmaha masruufkoodii uuna awoodina, waa inuu noqdaa qof siduu ilmihiisa ugu shaqaysan lahaa ku dadaala oo ku fakara oo ka fakara reerka. Laakiin qofku haddaad intaad aamusta dhegaysato, qofku wuxuu jecel yahay isagaa kuu sheegaya, qofku reasonku wax kugu darsaday isagaa kuu sheegaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ticket free ah ma tihidin, businessna ma tihidin, mana tihidin wax kaleeto. Hal arrin baanan idiin sheegaya. Gabadhaa qolbay maanta ku xiran tahay, way waalan rabtaa, way isla hadli rabtaa. Xalay oo dhan ayaan lahayay, waaninayay oon ku iri: "War hawaalan, hawaalani gabadhaada wiilka hooyada ayaa baana ilmo badan bay dhaleen, ninkanina waa 20 jir ordaya. Labadaada caruuraa rajo noqonaysa. Salaadaadana tuko, waxaad focus garaysiyo waxaad Ilaahay ka baridana inuu Ilaahay caruurtaada isagu kaa keena ha noqoto." Hablaha Soomaaliyeedow, in badan oo sidaasaa jirta, tiisaba daryeelaato kala ku dara. Raggu iyagaa idin qaba inay idin masruufaan. Meel kasta ninku ha joogo, Afrika inta laga shaqaysto ayaa nolosha laga soo saartaa. Qofkii aan u jeedin oon hoos fiirinaynin ma ogi. Maanta dalkayagii meel walba ajanabi baaba ka shaqaysanaya, iska dhaaf ayagii u dhasheene. Dad kibirsan oo ayagoon shaqaysan raba si fudud inay Yurub ku tagaan oy ka rabaan kuu guursaday inuu jaranjartii uu noqdo, yuu madaxaaga kaa waalin, yuu miyirkaaga kaa waalin. Diiniyan ma ahan, sharciyan ma ahan, islaamnimo ma ahan, dhaqan Soomaali ma ahan. Naag intuu naag nin intuu gabadh ilmo kasoo dhalo oo kusoo raro oonu intaa masruuf iyo marasho midna siinin, inuu haddana ayadii oo tabcaan oo ilmihiisii ku dhibaataysan uu dhoonayaa lacag iisoo dir, iisoo dir, soo dir, soo dir, oo uu madaxa ka waalo, ma ahan diiniya. Dhaqanka la bedelay ee la damcay sidii Ilaahay ka dhigay in laga bedelana waa dhibka maanta taagan. Wax in laysdaba mariyo waa kan maanta taagan. Ilaahay baa Qur-aankiisa jidka saxda a noogu sheegay. Wixii laga leexday, qofkii dadkii ka leexdayna buuq iyo problem baa lagala kulmo iyo waxaan soconaynin. Ilaahay talada kama ogidin, Ilaahay hawsha kama ogidin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, magalad waxa weeyaan alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Ilaahay Qur-aanku ku yiri, meel laga dhaafayaana ma jirto. Nimanku ayaga ayaa mas-uul idinka ah, adinka iyo caruurtiinaba, ama Yurub ha joogaan ama Africa ha joogaan ama America ha joogaan. Ragguna hawshoodii ha ka soo baxaan oo u dira, idinkuna hawshiinii ka soo baxa. Laakiin nin ibiil qasab kuugu leh iyo inaad nin biisho, diintuna kuguma qasbin, Ilaahayna kuguma qasbin. Dhaqankii Islaamka ee Soomaalinimadan anigu kusoo korayna ma uusan ahayn. Waxa saa laysku dabamariyeyna waa wax maanta cawaaqib xumada iyo furniinka iyo ragga mas-uuliyadda laga qaaday. Waa waxa guurguursiga iyo tabanaha guursiga iyo meel walba caruur ku dhalidda iyo caruurta laga tegayo, waa waxa koosgareeyay dumarka Soomaaliyeed. Gabadhaa waxaan leeyahay, habar yar, ninkaa waxaan leeyahay, gabadhaa haddaad lacag u guursatay oodan wiilkay kuu dhashay xaaskay kuu tahay arkaynood rabta inaad waasho.
Wiilkaa ku haysay hawaale, annaguna waan kala talinaynaa inaad hawaalino iska kaa cirto. Reerkii ilmaha dhalay, gabdhuhu Soomaali waa dhaqankeeda gabdhaha in business laga dhigto. Gabdhaha Soomaaliyeed intaanu qarash bixinaanu wiilasha ku bixino eega, intaanu dadkeenaanu dad caawino keen. Qaar waxaa nagu jira guur iyo gaseen, guur iyo awlaadba seegay, siday walaalahooda wiilala usoo aruurinayaan, usoo dhoofinayaan, ugu shaqaynayeen, u reera dhisayeen. Maantana waalan oo Soomaaliya Galmudug laga riday oo maxay ahayd toy Cali iyo Caasho toona, wiil iyo gabar toona aan dhalinoo say wiilashooda iyo reerkooda waxay ku qabanayeen ma aan ku guurseegeen oo dhalmada uga baxeen ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku jira. Marka gabadhaha reerka dhalayow, waxaan idiin sheegayaa nafta gabadhiina ayaa ka qaalisan. Waana hooyo gabadhiinu laba caruura masaakiin ay haysataa, waa hooyo ilmana ka maqan yihiin, calooshana ka qaadan, dal cusubna isku soo dhiibay. Gabadha idinkaa dhasheen, gacan banaantaalna geergeerkeedu ma dheera. Gabadha ha caynina oo ha cuninina oo waxayna hayn ha ku xagxaganina. Xumaanun baa laga qaadaya qofku wuxuusan hayn haddii la weydiiyo. Gabadhiinu yay waalan, hadday waalato waxba kama faa'iidaysaan. Hawaalina maanta kaliya ha ka fakarinine, gabadhaa intay degto hadday sharcigeeda qaadato wax badan bay qaban kartaa. Ee suga, qofku hadduu isa soo dhiiban sharci haysan oo ilmo yar haysta oo kaam ku jira, waxba kama faa'iidaysaane, u kaadiyo oo daaya gabadha u xasiliya. Gabdhaha Soomaaliyeed baan halkaan marka kala hadlaya oo gabadhaasi ku jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hal naf baa laydin siiyey, hal miyir baana laydin siiyey. In walaalka wax laystaro waa waxaad idinkuma samayn lahaydeen. Idinkuba haddaad soo horumartaan walaalihiin wax waa tari lahaydeen. Laa shukra cala alwaajib. Qofku ma ahan in waxbaa lagu taray lagu adoonsado, lagu gumaysto, nafta lagaa jaro, lagu waalo ama lagu caayo, lagu aflagaadeeyo ma ahan. Qofna maadan qasbin, walaalka ku caawiyeen ayagaa kuu garteen in lagu caawiyo. Arrin markii la samaynayana siduu Alla ugu talagalay noqotaay, siduu dadku u rabo mar walba ma noqoto. Markaa gabadhaasi qofna dembi kamaad gelin. Haddaad guur xalaala guursatood ilmo ku dhashayna, cidna dembi kamaad gelin. Ee gabadhaa waxaan kula hadlayaa, hooyaa tahay, waxaa wax ka weyn baa tahay. Walaalahana waa dad waaweyn, hooyadahana ilmaheeda waa soo korsatay. Laba caruura masaakiinoo midna Yurub aad ku haysato oo uu saqiir yahay, midna ay saqiir kala tahoy, maanta toole inaad soo kaxaysata kaa rabto ayaa ku sugaysa. Saad labadaada cunug isugu keensan lahayd focuskaagu ha noqdo. Walaalahaana kuma baahna, hooyadaana ilmaheedaa dabad u joogaanoo kuma baahna. Waxa kuu baahan maantay toole waa labadaa ilmoodee dhashay eed mas-uulka ka tahay. Saad wiilkaaga, Ilaahay waaba kula joogaa, alxamdulilah, aad gabadhaada ku soo qaadan lahayd muhiimaddu ha noqoto. Tusbax inta ku qaadatid, Ilaahayga ku abuurtayna inuu sharci dalkan kaa siiyo, caafimaadna ku siiyo, iimaanna ku siiyo, caruurtaana kula koriyo, ku tasbiixso. Taleefon wixii ku wareerinayo ama ku caynaya ama dhulka ku dhigayana iska xir. Ninkii lacag kuusoo guursadan, wiilkaad u dhashay iyo xaaskaad u tahay iyo inaad ka baxda marxaladaad ku jirto dhib kuugu sii daraya, taleefonkaad adaa iskale, kumuu qasbi karee, bale ku dhij. Ilaahay baa ka weyn oo ka waaxida oo ka irsaaqad badan. Maanta nin xoog leh iyo family xoog leh iyo kuwaalin. Hooyo yarbaa too masaakiina, ilmahaagii, gabadhaada iyo cadradaa kaa maqanoo berri dhiig ku dhacayo. Saad gabadhaada iyo wiilkaaga isugu keensan lahayd ood adigu naftaada u xanaanayn lahayd samee. Haddaad waalato oo dadkaasi ku waalaan, hooyadaana caruur kaloo badan bay haysataa. Ninkaasuna naagtiisu rubuu guursanayaa, nin naagtiisu ma dhimato. Naftaadina waad gabtay, labadaadi caruur ahaydna rajooyin bay noqdeen. Labadaasunbaa wax kuu noqonaya, qof kale oo wax kuu noqonayaa ma jirto. Focuskaagu saad caruurtaada isugu haysan lahayd ha noqoto. Waxaanad caruurtaada Ilaahayna la tala saaro, wax walba Allah lala baryaayo, lala garab galaa. Waxaadna caruurtaada aad ku keensan kartaa ood ku korsan kartaa inaad Ilaahay caafimaad ka barido oo maskaxdaadu caafimaad qabtood iska ilaaliso qof kasta oo ku waalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaadan haynin laguma qasbanid inaad bixiso, waxaadan awoodin inaad qabato kuma qasbanid. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala adigoo nabada iyo gabadhaadioo nabada iyo wiilkaaga inuu Alla isku kinkeeno oo sharcigana Allah ku siiyaan. Ilaahay kaaga baryay. Gabadhaa faatixadaha loo maro. Wasalaamu.